Waa maalin Axad ah, 18-ka Diseembar 2022. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa guddoomiyey shirka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha xukuumadda ee maanta ayaa ugu horreyn lagu dhaariyey xubno ka mid ah golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle, iyadoo kulankan looga hadlay howlgallada kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa golaha ugu warramay howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ah iyo socdaalkii dhulka ahaa ee uu ku soo maray dhammaan deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah. Madaxweynaha ayaa faray wasaaradaha dowladda Hirshabeelle in deegaanada iyo degmooyinka la xoreeyey la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah ee muhiimka u ah deegaanadaas. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixinno uga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, cadaaladda, gargaarka, diinta, caafimaadka, waxbarashada, tamarta iyo haweenka. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka dowladda Hirshabeelle ee sanadka 2023 oo dhan $24,957,853.7 Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada ee xoogga saaray la dagaalanka cadowga kana xoreeyey deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay bulshada inay u istaagaan la dagaalanka cadowga iyo ciribtirka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB.